Shirkadda gaadiidka Star Bus ee isku socodka alaabaha iyo dadka ayaa saaka si weyn uga soo dhex muuqatay ololaha nadaafadda ee seeraha magaalada Boorama, iyagoona kasoo jawaabaya baaqii maayarka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Maamulaha shirkadda Star Bus oo MMTV la hadlay ayaa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin ka shirkad ahaan ka qaybgalka ololaha nadaafadda ee magaalada Boorama.
Magaalada ee bulshada u yaboohay inay ka shaqeeyaan nadaafadda deegaankooga, caafimaadkooga, ee horumarkooga. Waxaan ajiibnay annagoo ah shirkadda Starbus Transportation ee ka shaqeeya arrimaha gaadiidka, waxaan ajiibnay baaqii maayarka degmada Boorama, Maayar Maxamed, uu ku baaqay in bulshadu maalinta Sabtida ee 17-ka bisha Julaay ay iskugu yimaadaan beerta seeraha, labada beerood ee dawladda hoose ama degmadu leedahay, labadaas beerood sidii nadaafadooda looga shaqayn lahaa. Waxaan diyaar u nahay inaan garab joogsanno oo aan la shaqayno oo aan horumarka bulshada ka qayb qaadanno, maxaa yeelay bulshadu waa shirkado, fardiyo, kambaniyo dad isku tegey oo dantii guud ka shaqeeye wey. Annagoo Starbus waxaan qayb ka nahay bulshada. Mar haddaan adeegga guud ka shaqaynana, in danta guudna aan ka shaqayna waa arrin daruuriya. Waxaan bogaadinaynaa horumarka maayarku uu ku baaqay. Waxaan leenahay bulshadayada ka qayb qaata wanaagga. Camalka jamaacilgaa Ilaahay baa ammaanay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yacni isku kaashada wanaagga, tacaawanuu cala albiri waataqwa. Wanaagga oo la isku kaashado waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala inagu dhiirigeliyey. Xadiis kalena wuxuu ahaa khayrukum anfacukum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan qofka dadka anfaca. Anfaca dadka ayay ka mid tahay nadaafadda guud oo laga shaqeeyo. Waxa qofka gurigiisu hadduu inuu nadiif ahaado u baahdo, waxa ka muhiimsan deegaankiisa inuu hagaajiyo. Deegaankiisa qofku markuu hagaajiyo, gurigiisuna wuu hagaagayaa. Marka waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno danta guud, inaan ummaddayada wax la qabanno, inaan sida awalba waxaan ka qayb qaadan jirnay mashruucan Asarda ee lagu hagaajinayo dariiqyada magaalada. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay marba shayga la soo bandhigo, hadday caafimaad tahay, hadday deegaan tahay, hadday dariiq laga shaqeeyo tahay, waxay shirkadda Starbus diyaar u tahay inay hawshaa ka maaragta shaqayso. Waxaan ballan qaadayaa anigoo ah maamulihii shirkadda Starbus Transportation inaan diyaar u ahay inaan shaqaalahayga soo amro ay ka soo qayb qaataan. Dhammaan raggaa idiin muuqdaa baabuur ayay wadeen, bulshaday u adeegayeen. Nin walba baabuurkiisii maanta u layngareeyey. Wuxuu uga yimiday inuu dantaa guud ka shaqeeyo. Wuxuu gaadhigiisii u soo maaragtay shiraacay inuu nadaafadda magaalada ka qayb qaato. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka iyo shaqaalihiisa guud. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha kala duwan ee soo ajiibay inay danta guud ka shaqeeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda sharafta leh ee u soo ambabaxday inay ka shaqayso oo ay gaadhsiiso dhawaaqaa dheer iyo ficilkaa khayrka ee ay bulshadu ka shaqaynayso, inay gaadhsiiyaan ummadda oo ay isku xidhaan. Khayr Allah idin siiya baan idin kalena leeyahay, waanan u mahadnaqayaa wanaagga.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.